Magac sheegto oo damiirkiisu ma garanaysuu yahay Soomaalinimadiisu. Anu waxaan u aqaanaa dameer madow, ninka dameer madow leeraho, waayo hadduu damiir leeyahay oo dadnima ku jirto, Ilaahay magaca lalama wadaago. Boqor boqor ma sheegteen, Ilaahay baa boqora. Iyo Faysal Cali Waraabe waxaan ka leeyahay, madaxweyne iyo Jabuuti baa ka dambaysa, Ismaaciil Cumar Ilaa ka dambeeya. Waxaan ka leeyahay Faysal Cali Waraabe, Faysalow, xisbiga intaad UCID ummaddii kalena waad u diidda, adu haykal baad ka dhigatay qoorta kaalusha sidii koortii geela. Intaa aad sida koorta u sidatay xisbiga UCID ee wax ku codeeyana aad leedahay, ayuu Ismaaciil Cumar Geelena ummaddu ay daba yaacaysaa u codaynaysaa. Annakaa ugu celinay, dalka Jabuuti baa ugu celiyey, bulshada uu xakumaa ugu celiyey, dadka reer Jabuuti baa jecel. Nin waa madaxweyne nabadeed, Somalilandna ilaaliya. Somalilandna uguma cadhoon karto ictiraafka, uguma cadhoon karto isaga. Waa ogtihiinoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle gacantaana Soomaaliya ku hayaa, gacantaana Somaliland buu ku hayaa. Soomaaliyana markay godka ku dhacday isagaa ka soo saaray. Waa waajib uu ku qasban yahay in uu walaalihii u gurmado, uu meel kasta ka hadlo, uu Jabcadda Qurumaha ka dhexaysa dunida oo dhan meel kasta u meerayso. Wuu ku qasban yahay, waajibkaa farayey, waajibkiina waa gutay. Maal iyo muruq wuxuu hayo inuu la garab joogsaday, isagoo sidaa gacanta ugu haya Soomaaliya, haddana Somaliland kama tegin, gacantaa kaluu ku hayay. Waxtar miihine dhibaato uma yeelin. Waxaad leeyahay Faysal Cali Waraabow, warde ninku hadduu kaa nasiib bato oo uu kaa raganimo bato, xasadku shaydaanka unbaa leeyahay. Xasadnimada iska daa baan ku oran lahaa. Haddaad adigu madaxnimadii lagu diiday ee ummaddii Somaliland ku diiday, dee kanna ummaddii Jabuuti baa madaxnimadiisi ya ayakaa u gartay. Halkaa baan taa dhigaya. Dameer madowna waxaan ka leh, muxuu yidhi hadalladiisi waxaa ka mid ah gar iyo gardarro beesha Gadabuursi waan ku taageeraynaa. Hadalladiisi bay iyay ka mid ahay. Waxaan leenahay beesha Ciise ha noolaato, waa beel qarana. Ogaas Mustafe waan hambalyaynayaa, gandaha waan hambalyaynayaa. Soo bixitaanka marka lixaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelena waan hambalyaynayaa. Madaxweyne soo dhowow baan leenahay, madaxweyne jira waa madaxweynihii nabaddaa tahay. Hambalyo hambalyaan leeyahay.
Haddaba mid baan ii sheegay: gabadh Ciise oo la kufsaday oo nin Isaaqa kufsaday, gabadh yaroo miskiin oo Isaaqo waxba sameyn loo kufsan maayo. Ama Isaaqu saddexdii nin baa halkaa soo dhigaysiin oo geed intaan ku xidhanaan ku tirinaynaa oo gabadheedana saanbuu ciilku kaga hadhay yaa oo dad iyo tol inay leedahay oo loo aari karo yaa ayay dareemi. Ama nin kasta oo dariiska Somaliland sita oo halkaa lagu arko waa u geeri. Intii xalay farxatay waad ogeydeen. Adiga meeshaa joogan haddaad nooshay weli, alxamdulilah, dhoo farxo. Waase sii joogtay, geeridaada hadhow toole unbaa halkaa laga soo sheegi doonaa. Kawa meydkooga la baafin doono ee la dawartami doono, bal meydka Ciisow nasiihan aasane la odhan doono idinka weyaan. Haddaa is leedihiin dadkani waa xoolo meel lii fadhiyood waxaa doonta ku samayn karaysiin, wallaahi bilaahi way soo dhammaatay xilligii walaalnimo iyo tolnimo iyo maxaynimo lagu aamusayay, way soo dhammaatay, waayo way naga badatay. Weriye reer Somaliland oo kasoo hadlay ma jiro. Mid iraa lo baa qaaliyooday, mid iraa orday baa 50 sano oo dhan maxay dana beriisaan cunayn, mid idhaahda maxay ahaydeen sidan iyo sidan, mid kaloo tiraa maxay. Waxay uga wada aamuseen waxa weeyaan wax iyaga ku dhaca maahina, wax dad kale ku dhaca uma haystaan jariimad. Koogu marka uu jariimad samaynayana waa u wada sacabatumayaan. Ama saddexdii nin baad keenaysiin, geed baan ku xidhananaayo inanteeda waa ciilka waan ka baynanaa, ama 100 nin baa u maqan, hadal badan haan ma buuxsho. Ama saddexdaabaad keenaysiin oo gabadheeda saasaad maxay hedeen aan ugu aaraynaa, ama 100 nin baa niiga dhiman. Taas niyadda gashada. Maanta wixii ka dambeeyana Ciisow, meel kastood joogto dagaal beerka ka ogsoonow. Nin kastoo dhalinyara, nin kastoo gaashaanqaada ha isxereeyo. Tani tu lagu sii fadhinaya haddee toole maaha. Kuwa xukuumadda noogu dhex jirana waxaan leeyahay, ama dareen baad yeelanaysiin oo iska casilaysiin oo meeshaa waad uga soo baxaysiin oo dhulkiinaa baad imanaysiin oo dadkiinaad la qadiyad haanaysiin, ama halkaabaad ku jiraysiinoo annaga nama matalaysiin. Idinkuna Facebook ka dhex qaylqayli, brobagondo weeye dhah, halkanaa fooste laga soo riixayaa dhah. Taasi nima kala khaarijinaysa abti, waayo waxa meesha ka dhacaya wax loo adkeysan karaya, wax la fiirsan karaya labada midna maaha. Ma raggaa ood keentiin oon dilano oo gabadheedaas maxaa ay ku qabowdo, mise 100 nin iyo 200 oo nin oo annaguna ugu aarno? Inagaa kala doorantiinii fudud. Laakiin waxaad ogaatiin, Ciise nin iyo naag, yar iyo weyn, maanta dagaal buu diyaaru yahay. Qof kalena dagaal iyo cadaawad nagumaba hayaba oon ahayn beesha maalina xoolo dhacaysa, maalina gabadh kufsanaysa, maalina nabahdilaysa, maalina xeerkayaga maadir ka masayraysa. Beesha weyn anaga cadowgeegu. Maanta wixii ka dambeeyana saasaan isku ogaanaynaa. Kii markaa baahda ee ka kale u soo ooya waa la garan. Dhukan adeer waan kaaga taariikh badana. Dhukan adigu markaad gaalka dhabarka ku qaadaysa maad garan ayaa nakaa weyaashay xoreynayeen. Dhulkan marka adiga faqashta kugu dhex dilaysa ayaa weyaashay xoreynayeen. Dhulkan waan kaaga taariikh badanahay. Taariikh gumaysina waan kaaga taariikh badan oo gumaysi anaa la soo dagaalamay, haddii lamaad soo dagaalamay. Taariikh kalena waan kaaga taariikh badanahay. Anigu guuri maayo, adaa guuraya. Anu meeshan meelaan ka tegayo maba jirtaba. Ciise meel kastuu joogana ha iska soo xaadiriyo gubanka. Tani anigu ka guuri maayo, adaa guuraya, adaa fudud. Ciisow, odayadaadii way hadleen, dhaqankaagii uu hadlay. Meel kastoo joogto dagaal beerka ka ogsoono. Wasalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isoo wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan doonaya inaan iga dabageeyo dhacdadii foolxumeyd ee Gargaaro Galbeed ka dhacday ee ay sameeyeen askarta Somaliland. Gabadh marwe ah oo meher ku xiran yahay ayay saddex nin kufsadeen. Isla maalinkii uun gabadh kale ayaa la kufsaday oo maqal la joogta oo iyadna Ciisa. In yar ka hor waxaa dhacday dhacdadii Indhabiraale ee gabadha yare sabiga inta la qaatay la kufsaday. Tiro male inta jeer ee ama ay hanti dhacayaan ama hablo ay kufsanayaan ama xabad fakatay ay dad ku dilayaan ee laleeyahan waa tol ee magta qaata. Ciisow, Ciisow, magta qaata. Qof xuni reer kasta uu ku dhex jiraayo, magta qaata. Tani waxay kaga duwan tahay haddaba kuwii hore waxa weeyaan waa bareer iska cad, bareer iska cad weeyaan. Nin shaarkii dowladda sita inuu gabadh yaroo sabiya horta soo kufsado, intii oo weli qoyan gabadh kale laga dabageeyo, intii uuna qoyan oo gabalba ka dhicin haddana gabadh kale oo marwe ah oo la qabo tiraba saddex nin lagu kufsado, waa il laga helay weyaan beesha. Haddii tii Indhabiraale layidhi bustahana duldhiga, tol baan nahay oona astura, haddii layidhi, haddii aad ku marmarsiyooteen qof xuni reer walba uu ku dhex jiraa ee ninkaa gafkiisa noo qaadina, tol baan haddaa ku marmarsiyooteen, tani maxaad odhanaysiin? Saddexda nin ay kufsadeen iyadoo meher ku xidhan yaho reer buuxa dhex joogto maxaad odhanaysiin? Afarta e ee Facebooka nii fadhida way beenin karaan. Waanaad u jeedin nin iyo naag se uga falcelinayaan. Askarta Somaliland ma geeyaan ceeb, waa la ceebeynayaa. Haddaba mid baan ii sheegay: gabadh Ciise oo la kufsaday oo nin Isaaqa kufsaday, gabadh yaroo miskiinoo Isaaqo waxba sameyn loo kufsan maayo. Ama Isaaqo saddexdii nin baa halkaa soo dhigaysiin oo geed intaan ku xidhanaan ku tirinaynaa oo gabadheedana saanbuu ciilku kaga hadhay yaa oo dad iyo tol inay leedahay oo loo aari karo yaa ayay dareemi. Ama nin kasta oo dariiska Somaliland sita oo halkaa lagu arko waa u geeri. Intii xalay farxatay waad ogeydeen. Adiga meeshaa joogan haddaad nooshay weli, alxamdulilah, dhoo farxo. Waase sii joogtay, geeridaada hadhow toole unbaa halkaa laga soo sheegi doonaa. Kawa meydkooga la baafin doono ee la dawartami doono, bal meydka Ciisowna siihan aasani la odhan doono idinka weyaan.
Hadday is leedihiin dadkani waa xoolo meel nii fadhiyood waxaa doonta ku samayn karaysiin, wallaahi.